Wasiirka caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Dr Yuusuf Maxamed oo gelinkii dambe maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Jigjiga ayaa sheegay in kiis cusub laga diiwaangeliyey maanta magaalada Jigjiga, iyadoo tirada guud ee deegaanka dadka laga helay uu gaarayo xanuunka coronavirus 23 ruux.
Wadan ahaan Ethiopia maanta 11 case oo lagu daray waxay noqonaysaa 261 case laga soo report gareeyay ama dadkan qaba la xaqiijiyay. Dhimashadu 5 weeyaan wadankeena. Deegaan ahaan maanta hal qof ayaa nagu soo kordhay, taasoo dadkii quarantineka Jigjiga ku jiray guud ahaan dadkaanu ka helnay waxay ka dhigaysaa 23 qof. Dhimasho haba yaraatee ma jirto. 23tan qof ee deegaan ahaan laga helay, 22 qof waxaanu ku haynaa treatment centerkan Dulqabow, kuwaasoo xaaladooda caafimaad aanu la soconno, ay sidaas halisna ayna ku jirin, khatarna ayna ku jirin, oo mild case kuwa loo yaqaana ay ku yihiin. Guud ahaan overall waa taas. Laakiin waxay aanu arki karnaa wadamada jaarkaanu nahay, deegaanadeena iyo wadankeenaba Ethiopia, casesku ay maalinba maalin ay kor usii kacayaan. Jabuuti oo kale sidaa oo leeg, Soomaaliya, Kenya ay waxay report garaynayaan iyo dhimashada ay soo report garaynayaanba aad u badan tahay. Bulshada soo noqonaysa ee muwaadiniinta Ethiopiana maalinta maalinba kasii sarreysa aad ay usoo badanayaan. Ilaa iminka ilaa 1900 wax ka badan quarantiinadeena kala duwan aan ku hayno ka deegaan ahaan, kuwaasoo Dawanle hadday noqoto, Jigjiga, jaamacadda Jigjiga. Le dhowaan guddi heer federaal oo ay mas-uuliyiin hogaaminayeen ay soo booqdeen Dawanle iyo Wajaale, ay halkan shir nagula lahaayeen, taasoo laisla wada qaatay in shaqooyinka wadajir loo wada qabto, wadajir loo wada qorsheeyo, goldaloolooyinkii jirayna qaabkii lagaga wada shaqayn lahaa ay isla noqonayso. Dhinaca wacyigelinta, kolley waxaan isla qaadanay caabuqan coronaga qaabka qudhaata laga hortegi karayo waa in bulshada ka hortaga culayska la saaro. Ka hortaga kolka laleeyahayna mid ama wasaaradda caafimaad ay qabanayso ama dowlad ay qabanayso qudhaata maahina, waa mid bulshadu ay iyagu iskooga iska qabsanayaan.
Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay warar baraha bulshada dadku ay isku weydaarsanayeen, kuwaasoo ah in dhanka Kaaramardhe ee magaalada Jigjiga dhakhaatiirta ay kasoo tagaan xiliyada ay dadka soo gelayaan. Waxa uuna sheegay arrinkaasi inaanay waxba ka jirin.
Goobta laga soo galayo ay xirfadlayaal caafimaad ayna joogin dadka ay baadhaan. Kolka taas waa wax been inay ahayd, gaar ahaan kuwan jaamacadda qofka uu ka baxsaday lalahaa, qof ka baxsaday haba yaraata ayna jirin. Dadkii quarantiinkaan ku xireynay ay wada joogeen, baadhitaan aan ku samaynay, intii aanu xaqiijinay inay caafimaad qabaan, inayna haynin qudhaata ay ka baxayaan, transportation inta loo diyaariyo deegaanadoodii la geynayo. Karamara, goobtan Karamare laga soo galayana waxay xirfadlayaal caafimaada inay joogaan, laakiin marar kolkay isbedelayaan ha noqoto, qaarkoodna habeenkii meelay seexdaan maadaama inay jirin habeenkii inayna joogin. Taas waan xaqiijinay annagoo maamulka magaalada Jigjiga kaashanaynana dhibtaas meelay seexdaan, jiifkii intii loo diyaariyey, in 24ka saacadoodba baadhitaanka ay sameeyaan, zaxmadu inayna abuurmin, qof aanan la baadhin inuuna soo gelin. Taas waa midaan ka wada shaqaynay.
Marka laga reebo diyaargarowga adag ee ay sameynaysa dowladda, haddana coronavirus waa cabsida ugu badan ee laga dareemaya deegaanka Soomaalida. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.